Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, waa Maamuwaane iyo mar kale hadalkayga degdeg haddaa ka dareentiina igu qaataya. Waa xilligii dhoodhoojinta iyo cashir bixinta, cashir bixin sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabdhuhu waxay jecel yihiin tin ilaa iyo cirib dhalaal. Dhalaalkaasna wadaa loo maraa wado yaa. Insha Allah dhiirigelinteedin qaaska dhagaysta, dheeftana la dega ama daryeelka la dega, muddo daba socda insha Allah, kabacdi waa la gaaraa biidnillaah. Soo dhawaada, ku dheeraamaayo cashirkan rabaa inaan soo daayo. Habeenka cashirka la soo daayana waa ogtihiin, hawshada waa badan tahay, xilliguna waa dambeeyaa. Haye, kalama dharagna, far kaligeed fool ma dhaqdo, aan isku sabarno insha Allah tartiibtiina. Okay, waxaa lagu casuumay ama waxaa lagu caleemo saaray businesska ugu weyn adduunka, qurxinta jirka, la dagaalanka da'da. Si fiican u dhegeystayaa. Markay noqoto business, businesska ugu baaxadda ballaaran adduunka wuxuu soo hoos galahaa layiri anti aging ama la dagaalanka da'da. Hadday tahay qaliin, hadday tahay laser, hadday tahay dhaqid, hadday tahay buufin, hadday tahay caateyn, hadday tahay la dagaalan camuumyo ama candar, wax allaala waxay noqotaba wixii da' la xiriiro ummadda waa diideen. Dadka da'da ee haysa waaya saqiir shuqulkuma leh, waayeelka gaboobina waxaa ma daneeyo. Waayeel waayeel waxaa jira reer magaala oo diida waasha. Xataa dadka da'da way inkiraan. I mean, dad badan waxaa jira og da'dooda inay yara durugtay, saboodna u baahan tahay, laakiin diidayba. Da'ba markaa soo qaada laba fiila istaabanayso, haygu sheegin aa lagu leeyahay, haygu sheegin. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Saboodkan wuxuu usoo gudbi doonaa qolkeena specialka iyo 10 Years Younger oon si toos u fadhino. Haye, annaga dad islaama haddaan nahay, qaliin qurxin quseeyo lama ongolo. Culimmadana waa kala tashan kartiin. Wixii qaliina ee quseeyo cilad cadibaad caafimaad darro aad ka noolaan laadahay, then haa. Halka mar oo qaliin ama wax un Sanca la quseeyo ama la xiriiro quruxdaada iyo hanaankaaga laguu ogol yahay, I believe inuu yahay haddii la gubto oo kale, sida wejigoo kale laga gubto ama xibnaha inta la gubtay laysku dhegay, qaliin aad dib u maraysid haa. Laakiin lama ogolo qaliin aad qurux siyaadaa raadinaydid. Fiiriya hadalkaas, siduu Ilaahay kuu sameeyey sancadii Ilaahay inaad faragashatid lama ogolo. Waa isqurxin kartaa, waa isdhaqdhaqi kartaa, waxyaabo oo quruxdaadii hanaankaada kaa caawiyo waa kaydsan kartaa, laakiin daankaygii baa soo dareeree dib u celiya, sankaygii baa sidana sidan ka dhiga, maya, lama ogolo. Marka la dhexgalo muujada quruxda iyo hanaankana, jimicsi waa u samayn kartaa, dhaqdhaqid waa u samayn kartaa, nafaqo waa u cuni kartaa, Ilaahay idankiisa wax waa uma mari kartaa, laakiin si toosa uma u dhihi kartid daankaa hala bedeliyo, macashaan hala bedeliyo, inta hala bedeliyo, xagga hala bedelo. Marka aniga waa iga dhiirigelin, maadaama aan qaybtan ka shaqeeya dhiirigelinteedana, dhegeysi wanaagsan, dhiirigelinta guud sii dhegeysa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal sahlan oo saqran. Waa la ogyahay quruxda markay dhaawacanto waa loo niyad jabaa, laakiin aan aqbalno maxaa dhaawaceeda keenay. Haddii dhaawaceedu keenay nafaqa darro, isnafaqeeya. Hadduu keenay wadwad la-aan, like self care la-aan, then hala care gareeyo. Hadday noqoto jimicsi inay rabto ama massage, hala siiyo. Waxaasoo dhan waa la ogolyahay, laakiin waxaana la ogolayn halkaana isoo dhacday ha loo sameeyo qaliin oo dib ha loo celiyo. Taas diintu ma ogola, laakiin ila shaqeeyo oo culimmada soo weydiiya. Waa dhihi kartiin, "Hay shiiqo, waxaan dareemayaa xoogaa niyad jab quruxdii hanaanka la xiriiro, waxaan rabi lahaa inaan yaa dhacdhac isira dhoodhoojiyo." Hayehe, maxay diinta ka tiri? Cara Alla ma raba aniga, waayo waxaan aqoonin waana lagu dhaamaa, sax?
Ahey, culummada hala weydiiyo. Markay noqoto dhoodhoojinteeda, waxaa aniga iga tala ah qaybta adiga aad xoogaa dhibsatay waxu qabo. Ten ilaa iyo cirib waaya, ma laguu diidano haddaa tiraa maanta cirbaha waaye. Qurxinta cagaha, hagaajinteeda, dhinac kastay noqotaba. Haddii marka wixii ay tahay wax infection ku dhacay oo qofkaana uu fungal iyo wax galay, yes, daaway leedahay, daryeel fara badanay leedahay. Laakiin haddaa tiraa cagahan qurxina, den dhaq dhaq u diyaar garow iyo wadwad. Haye, soo dhawaada, welcome. Cashir bixin sahlan. Quruxda iyo hanaanka waxay rabtaa inaa adigana xisaabtantid. Beri hore meel walba waxay ii ahaan jirta dhag kor allaan ka dhalaali jiray, tintayda xabad weyne ahayd, ilaah may noqoto xagga iyo xagga iyo xaggaba. Maxaa qaldan? Waa maxay noloshan miiqmiiqmatay? Adiguba isweydii. Meeqaa dabgelaysay oo jika ku jirtay? Meeqaada adoodan si fiican isku dhaqdhaqin dheega dhulka ku tuurtay? Meeqaad cadceedda kugu dhaceyday? Wadan qabow haddaa joogto, meeqaa qabowga wejiga kaa leefayay? Meeqaa da-du socotaa? Dumar haddaa taa aad caadooneyday, laga yaaba dhashay, noloshu ay saa u socoto. Marka wax allaala waxaad marayday oo dhan waa wax kaa go-an. Haddii la doono quruxda meelaha ay gashay oo tiraa godkay qurux gashaan ka dabagalayaa, gambarkaada ku fariisanaya. Marka dhegta soo taago, reer dabiib. Maanta waxaa laysku afgartay xilliga ay noqoto waaga marka baryo oon soo galo qadka in quruxda iyo hanaanka la ag fariisto all day. Dhegta soo taagta. Marka insha Allah Isniinta ayuu u dhici doonaa cashirkeena caadiga ahaa, laakiin Axadda quruxda iyo hanaanka la yiri bal geed hala saaro, maadaama cabasho badan ay jirto. Waayahay, cashirka waa isdaba ool, waan ilii diyaariyey insha Allah. Caafimaadku hela, soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha idinkula talinayana talawaatii Ilaahay. Fadlan, fadlan juhdi iyo waqti geliya, sida ay ka mid tahay aqrinta kareemooyinka. Dabcan wixii waxaan samaysana maaha, waa waxaan soo gadanay. Waxa la soo gadayna muddo dheer ka horaa la sameeyey. Haddaynan wuxu dabiici ahayna, dhibaataa ka imaan karto. Dumar markaan nahayna waa nugulnahay, hormoonka naga dhaawici karto. Marka ool dabiici aan anigu mar walba idinku ogahay, dabiicigaasaa Ilaahay baa wax oge, quruxdaadii hanaankaadana kaa caawinayo. Haboodinina maanta adduunka waxaa jiro tiraday ka bateen, waxaana ka badan ama ka buuxo wax dhibaato adiga kuusii keeni karo. Marka insha Allah ka fiirsada wixii suuqay wada yaalaan, laakiin magaca ayay ka wada yihiin daryeel, daryeelkiiaasii kala dudurugsan. Haye, waxaan idinkugu adeega waxaan idinka soo aqriya oo idiin dabiici oo idiin fiican, quseeyana baahiyada aa ka cabanaysaan. Haye, baahidan waxay leedahay: habaryarey macaaney, sida aan u fiicnaa oon u dhalaalaya ayaa hal mar humaag i galay. Wax badanna way bideen, tintii baa ka mida, sunnihii baa ka mida, indhaha baarkoodii baa ka mida. Aniga dhan waxaan dareemayaa hal mar da'siyaada inay qabsato, laakiin da'da aan jiro waa da'dii celcelinta haddaan xisaabtamay, dad badanna aanu fiirsaday oo da'ahayga ah. Laakiin shaqsi ahaanteed waxaan jeclaan lahaa, maadaama qof aad u nuurayana aan ahaa, dhalaal fiicanna aan haysan jiray, aniguna waa hayaacday iga noqotay. Haddii idan seen u soo celiyaa dhalaalkaygii daadaxda ahaa gacan ku hayn insha Allah. Horta koo waxaan ku faraxsanahay dad badan inay isku fiirsadeen, isbedelna ay rabaan. Isbedelkana isbedel kheyr qabo Allah ka dhigo, ama kheyr leh Allah ka dhigo. Haye, qayb walba ood u fiirsataana waxaa kaa xigto u dadaal un, waxaa idinka xigto u dadaal un. Soo fadlan saasuu ogaada. Wax walba Soomaaliyaa dhahday, waxaa meel dhigataa berri u baxsataa la dhahay. Marka haddaad dadaalkii aad maareydo ood maamusho, raalli ahaada, 1001 jeer raalli ahaadaya, ila garawaaye. Marka gabar walba horta waxaa ku fiican haddaan dib usoo noqono gacan ku hayno. Soomaaliya waxaad tirahdaa waxaad meel dhigataad u baxsataa. Marka hadday tahay in aa quruxdii iyo hanaankii aad wax ka qabato, kow horta sanadaa noo dhalanayo insha Allah. Sanad kastana gabdhaha qaar waxay bilaabaan la kowsa sanadka, laakiin qaarkood gadaal ayay ka tiraahdaa baraq ama ay ka kala daadataa sheekada. Waa loo garaaba hadday kaa kala daadato oo Ilaahay ubadkuu gunto ood walacdo. Laakiin haddii aadan walacin, Allah idi siiya inta ilma rabtee, Allah baxshee. What is the excuse? So mitid samee. Programkan waa brand new, insha Allah. Mitid sameeya daad wax allaala wixii quruxdaada iyo hanaankaaga quseeyo, baahina ay kaa gasho, dhab siiso, bilow, committed, daba soco. Markaad bilaabeydana waxaa fiicnaan lahayd inaa before iyo after aa isbarbar dhigto, xilligaa bilowday iyo xilliga aad istiraacleelehay 6 bilood waa waday, isbedelka aa fiirido, insha Allah. Dadka qaarkood isbedelada ay la kulmaan, ummadoo dhan ayaa tiraahdo, "Wonderful, wonderful, caadi maa, maxaa sameydaya?" Maasha Allah. Marka waa kaasaa quruxda iyo hanaanka. Dabcan waa daba socod. Waxa loo daba socdana waa danahaaga iyo farxadaada iyo niyad samidaada, laakiin lama ogolo qaliin umar. Fadlan, fadlan, fadlan iska ilaaliya arrinka. Wadaadadana weydiiya ama culammada weydiiya. Ani wax badan oo laygu dhaamaa jirto, laakiin dhib kule ma jecliye inaad xag Rabbi dembi gasho. Marka waa kaasaa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijka markuu kuu soo galana, daryeelka haddii aad danaynaydo, durbadiba doono, insha Allah, ama listiga qolkaaga ila share gareegeyso, listiga ku darso adeega aad gadan doonto. Ogow, waxaa meel dhigataa beri u baxsataa. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome here. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelinta dhageyso. Arrinkaa u tafaxiidanaydana hadduu quruxda iyo hanaanka yahay, adiga samaysatayaa, meelo lagugu hagaajiyo quruxdaada lagaga shaqeeya tagtayaa, adiga uun dabiici xaggeeda fadhiiso. Waa inoo ita kale he, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.